Goluhu markii uu arkay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dalkeenna ka dhacayey, dhacdooyinkaas oo ku saabsanaa doorashooyinka iyo sida madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu uga shaqaynayey in doorashooyinkaasi ay dalka ka dhacaan, sida ku cad dhacdooyinkii iyo dhaqdhaqaaqii siyaasadeed ee dalka ka socday, taas oo ku cad habdhaqanka guracan ee madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhaqanka madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday wuxuu u soo dhar dhigtay isagoo aanay jirin wax uu xeerinayo, islamarkaana aan ixtiraam u haynin nidaamkii lagu soo doortay, nidaamkaas oo ahaa in sanduuqa doorashada lagu kala baxo. Goluhu markii uu daraasaad ku sameeyey dhaqamada qariska tuurnimada ku dhisan ee uu caadaystay muddadii 4ta sano ahayd iyo wakhtigan la joogo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday. 1, goluhu wuxuu cambaaraynayaa falalka foosha xun ee aan sharciga waafaqsanayn ee ay ku dhaqmayaan madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guddoomiyaha baarlamaanka federaalka ah Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo labada guddoomiye ku-xigeen, sida ka muuqata habdhaqanka ay dalka ku maamulayaan madaxda kor ku xusan, kaas oo ah inay xukunka dalka xoog iyo qor caaradiis ku qabsadaan, kaas oo horseedi kara tallaabooyin aan la mahdin oo ay ka mid yihiin burbur ku yimaada hay-adaha dastuuriga ah ee ummadda Soomaaliyeed loo soo dhisayey muddadii 21-ka sano ka badan. Waxaa kale oo burbur ku imaan doonaa nabaddii iyo wada noolaashihii iyo is-aaminaaddii ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysay. Waxaa kale oo burburi doona xiriirka nabadgelyo iyo dowlad wanaagga ku dhisnaa ee ummadda Soomaaliyeed kala dhexaysay caalamka intiisa kale. 2, goluhu isagoo og inaan la mahdi doonin meesha foosha xun kuna dhisan garashayarida iyo odorosxumada ee uu dalka ku wado keligitaliya ex madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, goluhu wuxuu soo jeedinayaa qodobada soo socota. A ama E, in ummadda Soomaaliyeed ay u midoobaan sidii gacmaha loo qaban lahaa madaxda heshiiska ku ah duminta hay-adaha dastuuriga ah iyo kutumashada shuruucda dalka. Madaxda fidna kataliska ah waxaa ka mid a madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Mudey iyo Mahad Cabdalle Cawad. Si looga badbaadiyo burbur ku yimaada hay-adaha dastuuriga ah, waa in dhammaanteen aan xil iska saarno inaan dalkan ka badbaadino qaswadayaasha qarandumiska ah. Ba ama B, goluhu wuxuu soo jeedinayaa in ex madaxweyne Farmaajo inuu aqbalo in mas-uuliyadaha ammaanka dalka uu wareejiyo kuna wareejiyo xukuumadda xilgaarsiinta. Goluhu wuxuu caddaynayaa inay sharci darro tahay xilmagacaabis, xilka qaadis, saxiixid xeerar aan dastuurka waafaqsanayn, xeerarkaas oo ay ka mid yihiin xeerarkii iyo magacaabistii uu sameeyey ex madaxweyne Farmaajo wixii ka dambeeyey 27-kii bishii 12aad 2021 iyo 8-dii bishii labaad 2021, wakhtigaas oo ay ku ekayd muddaxileedka labada aqal ee sharci dejinta iyo muddaxileedka madaxweynihii hore. C ama C, goluhu wuxuu ka digayaa in guddoonka baarlamaanka oo uu hormuudka u yahay guddoomiyaha baarlamaanka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo labada guddoomiye ku-xigeen inay ka waantoobaan in muddo kororsi ay u sameeyaan hay-adaha dastuuriga ah iyo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddii ay ku dhaqaaqaan falkaas sharci darrada ah, goluhu waxay ka digayaan cawaaqib xumada ka dhalata ficilada sharci darrada ah oo ay ku dhaqaaqaan madaxda kor ku xusan in lagula xisaabtami doono, isla markaana aan looga hari doonin, ummadda Soomaaliyeedna kama heli doonaan naxariis iyo xushmad xasaanadeed intaba. D ama da, goluhu wuxuu cambaaraynayaa bililqada iyo boobka lagu hayo Hantida qaranka oo ay ka mid yihiin hubkii qaranka, tiknikadii qaranka iyo ciidamadii qaranka loo soo tababaray oo loo daadguraynayo Gede iyo Cawda iyo hanti badan oo aan tirsanayn. Hantidaas boobka lagu hayana waxaa boobaya oo deegaanada uu ka soo jeedo iyo beeshiisa u raraya waa madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, Farmaajo. Ujeeddada ex madaxweyne Farmaajona waa inuu ku duulo deegaano nabdoon oo hoos yimaada maamul goboleedyada dalka ka jira qaarkood, isagoo isticmaalaya awoodda qaranka. E ama e goluhu wuxuu soo dhoweynayaa oo uu bogaadinayaa wadahadallada bilowga ah ee u socda madaxda shanta maamul goboleed ee dalka ka jira. Goluhu wuxuu dhiirigelinayaa in maamuladaasi ka heshiiyaan aragti kala duwanaanshaha dhexdooda ka jirta, una dhaqaaqaan sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho wada ogol ah oo xor iyo xalaal ah, kuna dhacda sida ugu dhaqsiyaha badan, si looga badbaado burbur ku yimaada hay'adaha dastuuriga ah. F ama fa goluhu isagoo gudanaya waajibaadka ka saaran ka tala bixinta, toosinta iyo turxaan bixinta sidii loo heli lahaa talo loo dhan yahay, waa in shirarka looga arrinsanayo masiirka dalka laga qaybgeliyo: 1, midowda musharaxiinta madaxweynaha; 2, bulshada rayidka iyo cid walba oo aan looga maarmin samata bixinta qaranka Soomaaliya. G ama ga goluhu wuxuu ka digayaa habdhaqanka mas'uuliyad darrada ku jirto ee uu ku dhaqmayo guddoonka baarlamaanku oo uu guddoomiyaha u yahay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, muddana uu ku dhaqmayey isagoo baal maraya ku dhaqanka shuruucda dalka, sida ku cad qoraallada ka soo baxay guddoonka baarlamaanka ee shirka baarlamaanka looga joojinayo xildhibaanada Soomaaliyeed ee 15-ka xildhibaan ah una taagan difaacidda sharafka iyo karaamada qarannimada Soomaaliyeed. Waxaan caddaynaynaa, annagoo ku hadlayna codka shacabka Soomaaliyeed, in haddii hor istaag aan sharciga loo marin lagu sameeyo xildhibaanada shaqada qaran gudanaya, wixii ka yimaada ay mas'uuliyaddeeda qaadi doonaan guddoonka baarlamaanka iyo cid walba oo ku lug leh go'aanada sharci darrada ah. H ama h goluhu wuxuu cambaaraynayaa in muddoxileedkiisu dhammaaday, in madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo fulinaya habdhaqanka ku dhisan qabyaalad, eex iyo ninjeclaysi, inuu mudane Cabdirashiid Janan la soo galay heshiis loo maray waddo aan sharciga waafaqsanayn. Heshiiska Janan iyo Farmaajona waa heshiis ku dhisan habeeleed. Ujeeddada heshiiskaasina waa in waxba kama jiraan laga soo qaado shuruucdii qaban lahayd dembiilayaasha. Sida aan wada ognahayna, mudane Cabdirashiid Janan wuxuu ku eedeysan yahay dembiye dagaal. Goluhu wuxuu soo jeedinayaa in qof walba oo dembiile ah sharciga la hor keeno, islamarkaana la diido damaca guracan ee ninjeclaysiga ku dhisan ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. I ama e goluhu wuxuu ku talinayaa in ciidamada xoogga dalku ka waantoobaan ku milanka siyaasadda dalka, islamarkaana aanay qaadan ama rag ka hor imaanaya shuruucda dalka u degsan. Haddii ay ciidamada qaranku qaataan ama rag ka hor imaanaya shuruucda dalka oo ay sii wadaan adeegsiga loo adeegsanayo shacabka Soomaaliyeed, goluhu wuxuu xasuusinayaa ciidamada qalabka sida inay jiri doonto maalin lala xisaabtami doono, sharciguna sarrayn doono. J ama ja goluhu isagoo og isla markaana garwaaqsan ku dhaqanka iyo dhowrista shuruucda dalka u degsan iyo ilaalinta xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed, waxaan aragnaa inay dembiilayaal qaran yihiin kuwii fuliyey weerarkii lagu qaaday madaxweynayaashii hore iyo siyaasiyiintii Soomaaliyeed ee hormuudka ka ahaa mudaharaadkii nabadda ahaa ee ay shacabka Soomaaliyeed ku soo bandhigayeen shucuurtooda muwaadinnimo. Weerarkaas oo dhacay 19-kii Februari 2021. Waxaa kaloon soo jeedinaynaa in cid walba oo falkaas fal la mid ah ku kacda inaan lagu cafi doonin, sharcigana ay mutaysan doonaan. K ama k goluhu wuxuu beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya ku adkeynayaa inay doorkooda uga aadan ka qaataan sidii loo samata bixi lahaa qarannimada Soomaaliyeed, si looga gudbo ismariwaaga.
Dhinacyada ku kala aragtida duwan sidii loo qaban lahaa doorasho ka dhacda dalkeenna. Goluhu wuxuu beesha caalamka u caddaynayaa, innagoo ku hadlayna codka shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaanba, inay gacmaha qabtaan kooxda uu hogaamiyo ex madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aan diyaar u ahayn in dalka ay doorasho ka dhacdo, beddelkeedana uu rabo inuu dalka xoog ku qabsado. Arrintaas oo aysan aqbali doonin ummadda Soomaaliyeed. Goluhu wuxuu beesha caalamka ku dhiirigelinayaa inaysan dheg jalaq u siinin hadallada mas-uuliyad darrada ah ee uga imaanaya madaxda wakhtigeedu dhammaaday oo aan haysan matalaad sharci ah, isla markaana aan ku hadli karin codka shacabka Soomaaliyeed. Gabagaba iyo gunaanad. Goluhu wuxuu u mahad celinayaa dhammaan dadkii ka soo qayb galay shirkan jaraa'id ee aan maanta qabanayno, gaar ahaan si gaar ahna waxaan ugu mahad celinaynaa bahda saxaafadda oo mar walba u taagan u gudbinta xogaha rasmiga ah dhacdooyinka maalinlaha ah ee ka dhaca dalka. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed ee na daawanaya nana dhegaysanaya.